Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo soolboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka dalka iyo caalamka intiisa kale. Baraadka xiisaha badan ee xilliga kan nadinahayna waxaa ugu daroon dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay ciidan cusub, dhalinyaro loo tababari doono ka mid noqoshada ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ciidanka lugta oo ciidamadaasi ka warbixiyey iyo halka tababarada ay ku qaadan doonaan, warka ayaad ku daawo doontaan. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta Gorgor ee ku sugan gobolka Gedo, oo fashliyey duqeyn arxandare ah oo mar kale diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya qorsheynayeen in ay la bartilmaameedsadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo. Waxaanu eegi doonaa howlgalka ay duqeymahaasi kaga hortageen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. 4-tii sano ee lasoo dhaafay oo laisku raacay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaan wanaagsan uu dalka kusoo hogaamiyey ummadda Soomaaliyeed, taasi oo mucaaradka Soomaaliya ay ka biyadiidsan yihiin. Waxaanu ku eegi doonaa warkeenna guulaha Soomaaliya ay gaartay iyo sida ummadda Soomaaliyeed ay ugu qanacsan yihiin hogaaminta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo in mar kale uu dib ugu soo laabto talada dalka. Dhowr diyaaradoodna waxay ka degeen mar kale magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellada Dhexe, halkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya gargaar fara badan ay ku daabushay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan dhowrka daqiiqada ee foodanna kusoo aadan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan akheeray, kulanti wanaagsan. Halkani waa Shacabka TV oo idiinsoo gudbiya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka dalka iyo caalamka intiisa kale. Doodayadu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Waxaa sii kordhaya dhinacyada qiraya in 4-ta sano ee lasoo dhaafay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka ku hogaamiyey hogaan aada u wanaagsan, taasi oo ay diidan yihiin qolooyinka u bartay musuq maasuqa, boobka iyo hantida ummadda Soomaaliyeed in ay markaasi dhac iyo boob ku sameeyaan. Waa qodobkayaga ee dooda. Janaalka Shacabka TV subscribe hadin ahaado, muuqaalkana like inoo saara. Iminkana aynu gudagalno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gudaha magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay dhalinyaro ka mid noqon doonta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada xoogga. Taliyaha ciidamada lugta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Biixi, ayaa ciidankan kula kulmay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dardaaran uu ku siiyey ciidanka. Taliyaha ciidamada lugta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidankaasi u sheegay in dalka dibaddiisa ay tababar kusoo qaadan doonaan, isla markaana looga baahan yahay tababarka ay dalka dibaddiisa ugu ambabixi doonaan in ay ka faa'iidaystaan, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixinayso dadaal fara badan oo tababarkooda ah. Taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale u sheegay dhalinyarada in muhiim ay tahay mar weliba muwaadinka Soomaaliyeed uu ka qayb qaato difaaca dalkiisa, waxaana uu ku booriyey qeybaha dhalinyarada in ay kusoo biiraan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhalinyaradan tababarka loogu qaadi doono dalka dibaddiisa ayaa inta ugu badan waxaa loo qaadi doonaa dalka Turkiga, sida uu sheegay taliyuhu, iyadoona tir ahaan ay ka badan yihiin ilaa iyo 1500 oo askari. Dowladda keliya waxay dalabtay diiwaangelin ilaa iyo 1000 ah, balse waxaa soo xaadiray 3000 oo dhalinyaro ah, sida lagu qeexa war ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya. Balse waxaa tababarka haatan ka faa'iidaysan doona oo dalka dibadiisa loogu qaadaya tababar ilaa iyo 1500 oo askari. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal fara badan ku bixisay dib u dhiska ciidamada qalabka sida, taasi oo rajo weynba ku beertay ummadda Soomaaliyeed. Dhismaha ciidanka qalabka sida ayaa sii kordhaya sanad welibana. Waxaa jirta cutubyo fara badan oo tababarka kusoo qaata dalka dibadiisa in dalkooda hoy dib lagu soo celiyo, halka kuwo kalena tababaro loogu qaado dalka dibadiisa. Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, wararka Shacabka TV meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Kulanti hagaagsan ayaanu idin leenahay. Dhinaca kale aynu eegno ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Gorgor ee ku sugan gobolka Gedo, ayaa fashiliyey kana hortagay duqeymo mar kale diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya doonayeen in ay ka fuliyaan qeybo ka tirsan gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya deegaana u dhow Ceelwaaq iyo sidoo kale nawaaxiga Ceelcadde oo kal hore ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa sheegaya in lagu arkay dhowrka cisho ee lasoo dhaafay diyaarado ka mid a kuwa dagaalka dowladda Kenya, iyaga oo dul hehaabayay goobihii ay horay u duqeeyeen. Hase haatee nasiib wanaag, ciidan ka tirsan Gorgor ee kumaandoska Soomaaliya ayaa ku baxay goobaha diyaaradaha lagu arkay, taasi oo keentay markii ay ciidanku dhowr Madaafiica hubiyeen diyaaradaha in ay ka baxaan hawada Soomaaliya. Afhayeen u hadlay ciidamada difaaca ee dowladda Kenya ama dhanka xuduudaha ayaa isagu ku doodaya in militariga Soomaaliya ee ku sugan dhanka xadka ay kusoo gardaroodeen, sida uu hadalkiisa u dhigay, ciidamada militariga Kenya iyo diyaaradaha dagaalka dalkaasi, balse muusan ka hadlin duqeymaha sharci darada ah ee Kenya ku hayso shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan ciidamada Gorgor ayaa u sheegay Shacabka TV in ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Gedo iyo xuduudka heegan buuxa ay ku jiraan si loogaga hortago beegsiga arxandarada ah ee shacabka Soomaaliyeed la bartilmaameysadaan diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya. Militariga Soomaaliya ayaa howlgallo roonda ah si joogtaa ugu fulinaya guud ahaan gobolka Gedo. Waa wax iska caadi ah duqeymaha sharci darada ah ee Kenya la bartilmaameysatay shacabka Soomaaliyeed, laakiin nasiib daradu waxay tahay marka ay duqeymahaasi dhacaan waxaa jira kooxo qowleysata ah oo mucaaradka Soomaaliya ka tirsan ama mucaarad ka sheegta, kuwaasi oo iyagu falkaasi cadowtinimada Kenya marka ay ku dhaqaaqdo iyaguna la yimaada cudurdaar iyo sidoo kale difaac ay u sameynayaan falalka cadowtinimada leh ee dowladda Kenya ay ku dhaqmayso. Waana arrin nasiib dara ah oo dadka Soomaaliyeed badankood aad ay ugu xumaadeen, waxaana qoradaasi ka mid ah kuwa sheeganaya midooda murashaxiinta. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Shacabka TV. Kulanti wanaagsan ayaan dulanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeena.
Bal haddii aynu marka kan eegno warbixin ku saabsan dhanka sirdoonka ama dhanka ammaanka, kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxa ay soo geliyeen sodomeeyo maleeshiyaadka Shabaab ah oo ay ugu talagaleen in khataro amni dare ay uga geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, oo warfiyeenka kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho isaga oo booqanaya qaar ka mid a xerayaasha ciidamada asluubta, ayaa shaaca ka qaaday in xog ay ku heleen inay hayaan macluumaadyo dhanka ammaanka ah oo Shabaab ay soo geliyeen magaalada Muqdisho sodomeeyo ka mid a maleeshiyaadkooda, qaarkoodna ay ugu talagaleen inay isku dhex qarxiyaan xarumaha dowladda, xarumaha hay-adaha caalamiga ah, safaaradaha iyo goobaha bulshada ay ku badan yihiin sida hoteelada iyo suuqyada. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan ayaa sheegay in haatan dhammaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha kale ee ku shaqada leh dhanka amniga ay u istaageen wax ka qabashada arrintan soo korortay ee qaraxyadu soo geliyeen maleeshiyada Al-Shabaab gudaha magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada asluubta wuxuu sheegay in Shabaabku ay taa kaga faa'iidaysteen wakhtigii mashquulka uu ka jiray gudaha magaalada Muqdisho ee arrimaha siyaasadda, taasina ay keentay, sida uu hadalkiisa u dhigay, gaabis ku yimid howlihii kala duwanaa ee hay-adaha ammaanka ka wadeen gudaha magaalada Muqdisho ee xaqiijinta amniga. Sidaa daraaddeed maleeshiyadu ay ka faa'iidaysteen mashquulkaasi dhinaca dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada asluubta ayaa shaaciyey in ilaa iyo haatan inay socdaan baaritaano lagu soo qabanayo shakhsiyaadkaas si loogaga hortago khataraha ammaanka lidiga ku ah. Waxaana uu dhinaca kale u diray bulshada Soomaaliyeed fariin ku aadan inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka. Khatarta maleeshiyada Shabaab ayuu sheegay inay gaarsiisan tahay heer ismidaamin ah, in qaar ka mid a ragga ay soo geliyeen Shabaabku gudaha magaalada Muqdisho ugu talagaleen inay isku dhex qarxiyaan goobaha ay dadka ku badan yihiin. Taliyaha ciidamada asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa hadalkiisa intaa ku daray in la hayo shakhsiyaad laga shakisan yahay oo baaritaano ay ku socdaan, balse dareenka iyo welwelka khatarta amni dare ay ka jirta haatan gudaha magaalada Muqdisho. Xafiiska Qaramada Midoobay ee xerada Xalane ku dhex yaala magaalada Muqdisho ayaa isla toddobaadkan isaguna wuxuu soo saaray qoraal digniin ah oo ku socotay shaqaalaha xerada ka howlgala iyo dhammaan xafiisyada xerada, oo loogu baaqay inay feejignaanta badiyaan sababo la xiriira Al-Shabaab oo mar kale doonaysa in khataro ammaanka liddi ku ah ay ka shaqeeyaan. Digniintaasi ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu xusay inay dhici karaan qaraxyadaas. Goobaha laga shakiyeyna waxaa ka mid ah ee bartilmaameedka u yahay maleeshiyada Shabaab xarumaha dowladda, xafiisyada hay-adaha caalamiga ah, safaaradaha iyo goobaha dadka ay ku badan yihiin, hoteelada iyo meelaha kale ee loo dalxiis tago. Digniintan sida wadajirka ugu soo kala baxday Qaramada Midoobay iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa imaanaysa wax yar un kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab qarax ismidaamin ah dhowr maalmood ka hor ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho, halka oo ay ku dhinteen wax ka badan 10, 20-meeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxyada ismidaaminta ah ee Shabaabku muddooyinkii ugu dambeeyey ka geysanayeen magaalada Muqdisho waxay u muuqdeen kuwa aanay leen wax bartilmaameed ah, iyaga oo meel weliba oo ay u arkaan in khasaare ay ka geysan karaan ka fulinayay weeraradooda. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa feejignaan xoogan ka muujinaya khatarta soo korortay ee digniinta laga bixiyey ee qaraxyada ismidaaminta Shabaabka markale damacsan yihiin.
Bal markaan aynu eegno, 4-tii sano ee lasoo dhaafay ayaa la wada qiraya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoggaan siyaasadeed oo aada u wacan in ummadda Soomaaliyeed uu kusoo hogaamiyey.
Falanqeeyaasha siyaasadda iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed ayaa isla qiraya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu si hagarliyi ah usoo hogaamiyey dalka 4-tii sano ee lasoo dhaafay, kuna guulaystay qabkii iyo sumcaddii ummadda Soomaaliyeed in uu sare u qaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu la yimid qorshe siyaasadeed oo cad oo ku saabsan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo in ummadda Soomaaliyeed ay helaan qaran ay ku naaloodaan. Dadaalkaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kala kulmay dhibaato fara badan iyo sidoo kale mucaarado indhala-aanna oo qeybo siyaasiyiin ah si joogto ah ay ugu sameynayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo gaartay qabyaalad aad u qaaban oo ay soo bandhigeen kooxda mucaaradka Soomaaliya. Hase ahaatee, maanta oo 4 sano iyo bilooyin weli talada dalka uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa xusud mudan in Soomaaliya ay leedahay yadidiilo aad u weyn iyo rajo dowladnimo oo ka wanaagsan sidii hore. Waxaa suuragal ah in mar kale uu talada dalka dib ugu soo laabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama aanay weli lahaynin siyaasiga la tartami lahaa ama bedeli lahaa madaxweynaha. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr diyaaradood oo horle waxay u dirtay dhanka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Saddex diyaaradood oo horle ayaa mar kale ka degay magaalada Jowhar. Halkaasi waxaa ka jirta dhibaato fatahaada webiga Shabeelle uu ku sameeyey deegaanada hoostaga magaalada Jowhar, taasi oo keentay in nolosha dadka uu saameyn ku yeesho fatahaadii webiga Shabeelle. Waxaana ay dowladda Soomaaliya ku howlan tahay gurmadka loo sameynayo dadka ay waxyeeladu ama saameyntu kasoo gaartay fatahaada webiga Shabeelle uu ku sameeyey Jowhar iyo deegaanada ku xeeran. Diyaaradaha waxay sideen gargaar qaybo kala gedisan leh oo cunto iyo dawo ugu horeyso, iyo sidoo kale agab kale ay hoy ka dhigtaan dadka guryahooda ka barakacay. Warkii aad kala socoteen khiyaaray ee Shacabka TV waa naga intaa. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale, nabadgelyo.